Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, fiidnimo wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa si kooban marka ugu horeyso inaan ogeysiis idin siiyo. Berri oo taariikhda ah 30-ka bisha Sebtembar, Gurmud Qaran waxaa marti inoo ah ex wasiir hore, soona qabtay dhowr wasaaradood, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, soo qabtay ilaa iyo dhowr wasaaradood Soomaaliya, dowladdii kacaanka barakaysanaa ee Soomaaliyeed, Wasiir Aadan Maxamed Cali. Qofkii yaqaano ayaa yaqaano. Ex wasiir Aadan Maxamed Cali ayaa berri martin oo ah. Dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre wasiirka waxbarashaduu soo noqday, kalluumaysiguu soo noqday, wasaarado fara badan. Taariikh nololeedkiis asagaa ka warrami doono. Waa oday qaran waay, maasha Allah. Waa wasiirka aan weligiisii allihiisii aanan dhicin buu ahaa intii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, qaranka u soo adeegay, ummad fara badanna aad bay u taqaanaa. Berri mowduuc xasaasi ah ayuu wasiirka ka hadli doonaa. Age-kiisi waa 80 sano ku dhowaad waayo insha Allahu tacaala. Marka berri dardaaran cajiib ah ayuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u dhaafo. Marka insha Allahu tacaala gaarsii ummadda Soomaaliyeed berri markay tahay saacaddu 11-kii Geeska Afrika insha Allahu tacaala. Dhanka kale waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Soomaaliya xaq iyo baadil baa dagaal ku jiro, xaq iyo baadil ayaa dagaal ku jiro. Mar walbana waxaad ogaataan xaq unbaa guulaysan, xaqa ayaa guulaysan. Maxaa yeelay, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Aadami Ilaahay uumay ninkii ugu sharta badnaa la dhihi jiray Cabdi Ismaaciil Samatar baa la doortay, laakiin kuwo ka shar badan, ya kuwo ka shar badan ayaa dalkan soo maray, hubaysanaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wax walba ka suurtabi jiray, jawaasiis ahaa. Kuwaasba waa laga soo gudbay, asagana waa laga gudbayaa. Wax ma garato oo aan waxba aqoonin ayaa caawa oo kala qososho ku faraxsan cadowga ama viruska dalka ku soo siyaaday, meelay wax u socdaanna aanan aqoonin, jaahil jaahil dhalay ah ayaa nagula jira Facebook iska qoslaya. Dal iyo dad uma maqno, qabiil unbuu aaminsan yahay, qabiilkiisi yaa qowmi waay, macnaha waa kooxda baadilka aaminsan waay, baadilka ayay aaminsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, marxalad hadda aan ku jirno waan ka gudbaynaayo, waxaan ugu gudbi doonaa si sharaf leh oo hadduu Ilaahay kuroyo karaamo leh ayaan ugu gudbi doonaa, oo wax walba Ilaahay wuxuu ummaddiisii ugu hiilin doonaa daacadnimada.
Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waa diinkii hadda ka hor loo tashaday, habar dugaag u tashatay, cadka hilibka ahaa waay. Gaalo meel walba ay joogto way u tashatay dhulkan quruxda badan ee juhalada ku nool in la qaato. Ya dad yani xoolahan dhulkan ku nool waa cawaan waay. Ya midka hadda Cabdinuur Xaashi Warsame u qoran oo kale waa cawaan nala nool waay. Waa bahaahimka xoolaha nool ayaa dhaamo xaqiiqdii. Iska caytamaya, caydii doofaar buu ka bartay. Guri waxaa laga yaabaa xaaraam ah in lagu dhalay, qaabka loo dhalay asaga ma ogo, ma garat. Halkaasuu taagan yahay, doofaar doofaar dhalay ayuu la taagan yahay. Laakiin dalka sanadkan hadda aan joogno, waqtigan hadda xaadirka aan taagannahay, wuxuu maray waddadii, hadduu Ilaahay ku ron yahay, tuugta iyo tuugo kalkaalka lagaga hortagi lahaa buu maray. Marshibiyadii oo la dhisto waa dhammaatay, jiingad la fiiqda waa u dhammaatay, masheer ciidan la dhac waa u dhammaatay, jidgooyo la samaysto waa u dhammaatay. Yah, waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Dariiqa saxda ah ee runta ah ee xaqa ah ee xalaasha ah ayaa ummadda Soomaaliyeed qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Sidaad og tihiin, intaad la socotaan, galabtan waan idiin sheegay, haddana waan idinkugu celinayaa. Cadowga Soomaaliyeed ee Imaaraatiska caawa aada iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waxayna ku faraxsan yihiin oday haraarug ah oo ay soo borogaraamiyeen. Yaa oday xaraarug ah lasoo borogaraamiyey bay moodaan inay Soomaaliya ku qaadan karaan, laakiin Soomaaliya inay leedahay dad mutacalimiin ah, waxgarad ah, yah Soomaaliya inay leedahay ma aaminsano cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Soomaaliya maantayto iyadoo waxaa la qaadan waayey dadkeedii oon aqoon lahayn, dhaqan lahayn, waxba aanan haysanin ayaa la qaadan waayey. Maantana dalka Soomaaliyeed ma noqon doono mid la qaato. Intaan nool nahay insha Allahu tacaalaa dalka Soomaaliyeed inaan badbaadino waa wax naga go-on waayo insha Allahu tacaala, waa wax anaka naga go-on waayo, waa wax aanan qof bini aadam ah insha Allahu tacaala loo daba istaagi doono may noqon doonto insha Allah. Berri shan kursi baa la dooran doonaa. Waxaan idin xaqiijinayaa shanta kursi berri doorashada geli doonaan afar kursi ka mid ah dad xalaal ah oo qiimo leh oo la yaqaano ayaa ku tartami doonaa. Kii soo baxaba waa Waddani, waa qarandoon, waa nabad iyo nolol. Mid walba soo baxo kuraastu waa 2 by 2 waay, laba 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 qof, saddex saddex qof maybe. Dhammaantoodii waa nabadii nolol. Maadiyaa ka gaarto waa nabadii nolol. Waxaan rabaa kuwa Farmaajo keliya inuu duquuba noo diran, Farmaajo inuu waayeel noqdo, patient inuu naga noqdo ayaa noo daran. Yah intii lasjijiidayo iska dabajiitinkan iyo dhibaatadan ay socoto ayaa cabsidii haysaa waxay tahay Farmaajo inuu 80-ka sano uu galo ayaa cabsideeda ii hayso. Laakiin Farmaajo hadduusan 80 sano gaarin, dalkan asagaa madaxweyne ka ah, dalkan Farmaajo madaxweyne ka ah. Caawo aniga iga qora insha Allahu tacaala. Yah haddaad nici lahayd iyo haddaad jeclaan lahayd, wuxuu kaa celiyey boobkii iyo dhaci ummaddan Soomaaliyeed aad ku haysay baa lagaa soo matajiyey. Waxaad la caraysan tahay madaxtooyadan ayaad qabiil ku joogtay, ma garat. Maantana madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed bay u sinnaatay, meel dadku ay u wada siman yihiin ayay noqotay. Haddii waagii hore in adeerkaygiibaa ra-iisul wasaare ii noqday, abtigaybaa madaxweyne noqday, halii gaar igeeye, ha laigu dhex tuuro, hadday ujeedkaagu ahayd, arrintii ayada ahayd waa dhammaatay, arrintaas way dhammaatay.
In ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ama qaranka Soomaaliyeed wixii ayaga xaqooda ahaa in la cuno waa u dhammaatay. Taas ayada ah in ciidankii qaranka Soomaaliya mashaaraadkoodii guryo lagu dhisto waa u dhammaatay. Adeermaan ma sugaysaan insha Allahu tacaala. Taas midaad sugaysaan ma laha. Haddii aad qandaraas qaadan jirtay waddan dhisa, dhammaan jidadka magaalada Muqdisho wadda aan qandaraas lagu qaadanin dowladihii hore haba yaraatee ma jirto. Dhammaantood way wada burbursan yihiin. Guryaha laga dhistay, hanti baa laga samaystay, hay-adihii lacagihii way bixiyeen, afkaa la marsay, gowskaa la saaray. Tii baa la rabaa, tuuganimadii baa la rabaa, tuuganimadii ayay raadinayaan, ma garat? Marka xaq iyo baadil baa dagaal ku jira. Ummadda inay ogaataa loo baahan yahay xaq iyo baadilka mar walbo, mar walbo xaqa ayaa meesha ku hari. Maxaa yeelay been iyo run, run baa meel mare ya, xaq iyo baadilna xaq unbaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel mari ya. Waxaanoo dhan aada u jeedaan waxa meel ma gaarayan xaqiiqdii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed keliya wax kale idinkama rabnee, bal dalkiina u soo duceey wixii xalaal lagu dhalay, wixii xalaal lagu dhalay, xalaalna lagu soo koriyey baan la hadlaynaa. Lama hadlayno qof biliiliqo ku noolaa ama hadduu Ilaahay kuu roon guri biliiliqaa ku dhashay, lama hadlayno annaga. Dadka xalaashaan la hadlaynaa oo aabbayaashoodii xalaal kusoo koriyey ama mashaar ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay xoolahoodii oo miiga joogay dadka ku noolaa baan la hadlaynaa oo Ilaahayna baryadooda aqbalaayo. Maxaa yeelay qof xaaraam cunay Ilaahay baryiis ma aqbalo. Hadduu Ilaahay maanta oo dhan uu ku noqnoqdo, wax walba uu sameeyo, waxba lagama aqbalo. Xadiiskii baa daliil u ah ya, ina axadakum layajmacu fii batni ummihi 40 yowman nudfatan huma calaqatan ilaa aakhiri xadiid. Malag loo soo diro oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ruuxdii lagu afuufo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ajashiisii la qoro inuu ahlu naar yahay iyo ahlu janno yahay, maalinkaasaa la kala caddayn. Kuwan maanta baadilka u doodaayo habeenii maalin taagan waa kuwii Ilaahay mar hore u qoray waaye, waa shaqiyiin qaarkood. Xadiiskii kale muxuu ahaa? Kii xaaraamtuna Ilaahay muxuu yidhi? Xadiiskii oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo ahaa, xadiiskii ii sheegay, ii xasuusiyey, bal muxuu ahaa xadiiskii Nabiga lagu soo wariyey calayhi salaatu wasalaam oo ahaa xadiiskaas aakhirkiis wuxuu ahaa: wamalbasahu xaraamu wamashrabuhu xaraamu waqudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lahu. See wax kugu cajibnaa baa lihi. Dadka noocaas oo kale duco uma dirsanayno. Dadka wanaagsan oo xalaal miiradka ah ummadda ha loo soo duceeyo. Dalka cadow fara badan baa meel walba laga soo weeraray, waana la soo dhexgalay, baddii baa la soo degay, berigii baa la soo degay, meel walbaa la arkay. Waddankii waxaa la arkay inuusan dad lahayn, inuu dad la-aan yahay, dadkiisi inuu yahay fadlan igu shub ya, fadlan ya mobilkan ma aragtay Hormuud, fadlan lacag ku shubo. Dadkii oo dhan saasay noqdeen, fadlan lacag ku shubo. Dal iyo dad iyo diin laguma hadlayn karo. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay dalka insha Allahu tacala dad wadaniyiin fara badan baa joogo. Laa taxzan, ha murugoonin. Farmaajada inuu duq noqdo oo naga duqobo bisa noo dara. Hadduuba yani muxuu ahaa Ilaahay idmo, mar walba isagaa madaxweyneka dalkan. Yaa kaloon aaminaynaa? Qofkaan aaminayno bal ii sheeg. Maa kuwii masaakiinta qaxootiga ah xuquuqdii ay lahaayeen ay boobeen baan aaminaynaa? Ma waxaan aaminaynaa kuwii badda gatay? Ma waxaan aaminaynaa kuwii gabdhaha dhoofiyey oo gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badnaa masaafuriyey oo Sacuudi Carabiya ka iibsaday? Ma waxaan dooranaynaa kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mishaaraadkooda dhacay? Ma sugaysaan taas? May, wax dhici doona ma aha taas. Midaan ciidankaanba yeelaynin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalin walba waan is aragnaa.
Guuto guuto ayaan ugu tagaa xaqiiqdii, waan la kulmaa, waan la sheekaystaa. Wayna sheegeenoo waxay u digidimlan yihiin buu yidhi, oo ay u socdaan keliya mishaaraadkeedii bay rabaan, laakiin midaan yeeli doono ma aha bay dheheen. Wacad bay ku mareen, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxay wacad ku mareen yaa haddii mishaaraadkeena ay damacay kaga jiro waxay yihiin waan soo aragnay bay dheheen. Ma garatay? Darha dhow yaa ilowsho dhowa. Qofkii aanan $100 ku shaqeyn karin, yaa maxaa la yidhi, kii $100 aan ku shaqeyn karin yaa qoriga ha ii dhigo. Ifai, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gurmad Qaran.
Soo dhawow Ifai, soo dhawow.
Waa dhowha, waa dhowha, malaa'igta ku soo dhaweysa. Bal maxay ahayd? Waa idin salaamaya, reer Gurmad Qaran oo dhan waa salaamaya.
Waa gartay, ku soco.
Wallaahi bilaahi, adigo wada doorashiyo waxaadba ka hadlaysaa baasha siyaasadda iyo maaragtay ciidamada
Haa.
Xagaldaacintooda hoose oo quiet silent killer baa la dhihi jiray, macnaha maaragtay waxaa la yidhahdaa afka qalaad. Marka meelahaasaan ayaamahan aad ugu yara gaabsaday, shalay iyo maanta waa soo basbaxaya, sababtahay markay bullaacad soo dhacdaba inaad ka hadasho waa muhiim. Aad baan kuu salaamaya aniyay qaran horta. Reer Gurmad Qaran oo dhanna waa salaamayaa, Mahadna waa salaamahayaa oo saaka kula joogay. Markay aniga saaka ii ahayd, maybe adigu inay caawa kuu tahay.
Anaka maqribkii bay noo ahayd.
Horta waa ku salaamayaa. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo halgamayaashii nabad iyo nolol oo uu kow ka yahay walaalkay Xasan Caynaashe. Horta kow uu ka yahay, ilmaan halkuma jiro Gurmad Qaran oo hadda leenkan ugu jiro, walaalkay Xasan Caynaashe, Farxiyo, Daahir, Hana Salaa, Ismaaciil, guddoomiyaha dhalinyarada. Waxaan salaamhayaa oo kale Mahad oo saaka kula joogay. Aad baan u salaamayaa dadkaas iyo in badan oonan hadda rabin halkaan magacyadooda inaan ku koobo, oo aad u tiro badan oo maanta Muqdisho ku sugan. Intaa waa inta muuqata oo ayagu banaanka iskeenay oo weli halganka ku jiro. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa la yiri raxmadu furan, Ilaahay raxmadiisa aad bay u furan tahay. Halna ogow oo ninka cadaaladda iyo khayrka iyo sugnaanta always ku jira ama maaragtay Ilaahay dartii waddankiisa iyo ciidiisa iyo calankiisa ugu hiilinayo, de Ilaahay buu ugu dhowaanayaayo, khayrkiisaa furan, meel badan buu ka helayaa. Waxaan rabaa walaalkay, maxaan ku rabaa, Xasan Caynaasho inaan dhaho: Xasan Caynaashow, qofka kula hadlaya waa Faadima Wadani i5 ayaamahan la baxday. Raggaana ii bixiyey Gurmad Qaran iyo waxaa ii bixiyey Difaac Qaran. Way mahadsan yihiin raggaasaa magacaan ii macnaha maaragtay hadda ii bixiyey. Marka i5 waa Faadima Wadani, waa ku salaamayaa. Saaka waxaan arkay video kaaga ah, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan kula soo hadlo oo kula soo xiriiro, laakiin iima suurtagelin. Waxaan kuu sheegayaa dad badanaa maanta u malaynaya Xasan Caynaashe in laga reeyay inay ku hoos imaan doonaan, insha Allah raxmaan. Intaasaan uga haraya Xasan Caynaashe, fariintaasna cadowgaan u faraya. Waxaan rabaa inaan u furo maqlaan Xasan Caynaashe inuu madax idiin noqdo, hoostiisa imaadaan. Aniga haddaanan diinta hoosteeda gelin, waa waxa weeye waa u kaba gashanaya. Intaa markaan uga baxo, waxaa la yidhi dockayeer iyo dameerba waa la daandabeeyaa. Ninkii dockayeerka ahaa oo Axmed Madoobe ahaa saaka wuxuu yidhi meeshuu u fakanhaya Farmaajo asagaa og. Gurmad Qaranow, Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaa su-aasha hadalkaas soo bixinhayo oo fariintaas soo dirahayo waa ninkii Axmed Madoobaha oo dhahaya meeluu u cararo ma haysto. Farmaajo waa la hareereeyey, meeluu u cararo ma haysto yiri. Waxaa weeye, inkastoona rabin inaan energy iyo maaragtay waqti iskaga lumiyo, laakiin runtii markuu aac qofka dhaho wax yar uu sabarsiinaya in la yidhaahdo waa muhiim. Horta Axmed Madoobow, maydiyaa u dambeeyeysaane kaasi la siibsido qofka dalka ka bixi doono kaba Nafisana aan heli doonan, dal iyo dibadna ma aan laga jeclayn. Kenyana maxaa ku rahdaaye maanta xoolihiisa ay u xukuman yihiin. Meesha Etoobiya asagoo u dhashay oo uu ka yimidna maaragtay maxay ahayte uu wanted ka yahay. Soomaaliyana aad tahay nijaaso xaaraan ah oo cad xalaala aan lahayn ahayn aad tahay. Cidda ku dhashay oo adiga qabiilka aad la wadaagtana aadan matelin, oo intii haldoorkoodahayd aaqara u dirtay, ood Mareexaan uga dartay, oo dirya Daarood uga dartay, wax walba oo dhan aaqara aad adigu soo cuntay, oo dulanlow aad tahay, oo dadka aad naqday, oo doorasho aadan ka hadli karin, oo 24 hours meeshaa musiibo aad tahay, sixir gunaanadan aad tahay, cudur gunaanadan aad tahay, ibis gunuunadan aad tahay, maxaan ku rahdaa, kansar soo xirxiran aad tahay. Qof kasta waa ku ogyahay. Farmaajo baan kuu sheegaya oo fariintiisa kuu soo faraya nimankaa dhowrka ah oo qolalka isku soo xiray, maantana Rooble uu ka daba yimid baan kuu sheegaya. Horta raggaan Hawiyay ka dhasheen, Hawiyana Farmaajo ayagaa doortay, ayagaana jecel, ayagaana haysta. Taasaan kuu faraya. Nin kastoo Farmaajo shalay codkiisa siiyeyna maanta wuu taagan yahay. Laakiin naagaha waa saddex, waa labaa la yiri, ku jirto ka bixi doonto iyo ka baxda ku jiri doonto wey. Adeer, adaa lugta nagula jira, bannaankana taagan, waxaan soo taagannahay garac baa taa. Markaan anigu aan maalin walba dhaho waddankaan lama wada laha, Soomaalina lama wada aha, DNA in la qaado weeye. Waxaanoo kale weeye. 9 sanoba, 10 sano baa u dhammaatay. 10-kaas sano mayd buu jiidaya, dadkii buu dhammayn la'yahay, dhulalkii dadkuu gadanayaa, dadkii buu dilayaa, maydkii iyo dhici buu isku darsanayaa. Waa qaatil weeye, dug qaa'ina weeye, Abujahal weeye, waxaa Cabdullaahi bin Salool weeye, waxaa weeye Yuhuud weeye. Ninkaan Islaam lugku male. Waxaad moodaysaan in la qalhayo, la qalqalhayo. Qalniinkiisa waa Fircoon, ma dhimanayo. Biyaha harqin doono uu ku cararahayo baa harqin doono, marka dambena way soo tufhayaan. Waxaan kuu sheegahayaa maanta waxaan ku diirsadaa libaaxyo gobolka Gada ka soo hadlay baan ku diirsaday. Aad baan ugu diirsaday, aad baan ugu diirsaday, iyadoo garbaha aan ciil aan qabo, dadnimo aan u dhashay iyo karkar baa wada moogiya, aan ciil badan qabay, waa ku diirsada hadal soo yeeray. Hadal waxaa weeye wakti yar baan sugaynaa. Waxaa weeye waa dhowdahay waktigii adiga anigaan maanta alalaasi lahaa, aniga Faadumo Wadani ah, intaa maxaan ku radaa bilada aad adigu dhistay korkeeda aan ka alalaasi lahaa, calankana saa buluuga uga babin lahaa. Waa ay dhowdahay, raxmadu waa soo dhowdahay. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa fariinta aad u soo faraysa Rooble iyo nimanka ku jira Aljasiiro, mid ka weyn oo maxaan ku rahdaa dowladnimo iyo halyeennimo wadato oo garbahayga ay taagan yihiin, Odawaa iyo maxaan ku rahdaa Fahad Yaasiin aad garbahayga ay taagan yihiin, rag badan oo magacyo dheer garbahayga ay taagan yihiin. Fariintaan kuu soo faraynaa waxay tahay Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaali baana u harahayo. Dabadhilif iyo dabaqoodhi xun oo gaal xun oo saan culus oo fakin ah uu dabada ka taagan yahayna waddankanaga uma talinayo. Wiilkana oo dambe iyo gabadhana oo dambena wallaahi inaan nolol lagu duugaynin. Axmed Madooba waxaan ku leeyahay, Ilaahay ku nac oo Soomaali ku nacday oo ciiddu ku nacday oo calanku ku nac oo dharku ku nac oo gurigaagu ku ehbi oo gaal baa tahay oo muslim ma tihid oo ogaadeen sin iyo farax midna umaadan gelin ee shaydaan ummadda Soomaaliyeed soo dhex gashay baa tahay. Garac oyna gabraha weecel xun oon loo qabaynin baa oo dameer ahoo 19 wajile baa tahay. Kuwa Mareexaanka oo wacalada oo hamaadan fakariska oo kula nool oo adigu u taliso caanaha iyo aad u daadiso, maxaa ku rahdaa, waxa dhacay oo expireka aad u daadiso iyo adigaba maada fakaris baa tihiin idinka dhan. Waxaa weeye anigaad walaashay nolol ku duugta, walaalkayna nolol ku duugta, carrabayna anuu adeerkay dhala. Ma fahmaysaa? Kuwa aniga walaalahay dhaleen waa kuwaad gowraca ugu taagtay. Hodan baa dishay, markaasaa waxaad u ikraam waryaa waad qarwaysaa, adoo soo jeeda qarwaysaa. Lacalada kugu dhacday, imaanka Allaha kaa qaado, imaanka Allaha kaa qaado, adduunkan Allaha kaa wado, habaarkaas baa kugu habaaranaaba khasaara.
Waxyar Ifai, waxaan ku aadinayaa dadkii uu laayay. Ifai, dadka uu laayay baan rabaa inaan hal mar ku aadiyo. Ii dulqaado, iigu jir, isug, waan tusayaa ummadda Soomaaliyeed intii qof oo asaga gacantiisa ku dilay qaatilka Axmed Madoobe ah. Shacabka ha arkaane, u kaadi, hal mar aan ku aadiyo.
Noloshu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahay oo ciidanka nabadsugidda ka tirsanay oo si dulmiya intii la yidhi habeen qolaha Shabaab baa dilay oo dhagan war maanaan dilin, dhaqanka nagu sida ma ahayn, annagoo haddaan dilo maalintii baan sheegan lahay.
Ku soco.
Ra-iisul wasaaruhu go'aan ka gaari waayo.
Intaana qof oo hadda muuqato asagaa gacantiisa ku dilay: ugaaskii Gaaljecel, Hodan Naaleeye, kii Jareerka ahaa, yarkii kaloo Amal u shaqaynaya odeedidu u ahayd, iyo odigii kaloo ganacsatada ahay oo Ciise Maxmuudka ah. Intaanu gacantiisa ku dilay oo asaga dilay. Ku soco ifay.
Hodan, Hodan carruurtayda ilmaha Hodan Naaleeye carruurtayda ayay ilmaha weligay. Waxaa weeye maalinka ay dhimato taxsi baa loo taagay. Hodan aayadeed baa Hodan aniga waxaa dhala carruurtayda ilmaha adeer dad isugu dhigaan bamaanaysa. Waxaa weeye Carabay waa walaalkay macaanu ahaa. Ninkii Majeerteen nin taajir ah oo maalqabeen ah oo dadka masaakiinta oo rayadka ay ku hoos noolaayeen bay ahaayeen. Waa waxaan xishoonaynin, waa waxaan raxmad lahayn. Dalka Soomaaliya 100 jeer baa waxaan ku niri dowladda Soomaaliya, war nin walbaba ha nagu dhaco wixii ku dhacayana ha u dhaceene, Axmed Madoobana dhaafiya. Waxaa weeye cimrigaa loo dheeraynayaa. I don't know, mar waxaan u malaynayaa Ilaahay amarkii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa musiiba min Allah Ilaahay inuu ku keeno. Farmaajo wax badan buu iska ilaalinaya, wax badan buu iska fogaynayaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa aakhara kuwaad u dirtay iyo kuwa adduunka jooga oo qaraacanka nolol iyo annaga adduunka joogno maanta halkaa ciilka kalaadna ah, geeridiisa inaan maqlo oo weliba si xun ugu dhinto uu googo'o baan adduunka ugu jeclaan lahaa. Marka waxaa weeye asaga iyo xaaraanta Mareexaanka ah oo maxaa kula wacnada oo la gabraa. Waryaa DNA, waryaa, waryaa, maxaa ku rahdaa gurmad qaranow, inaadeero gurmad qaranow, hala qaada DNA. Mareexaan wacalaa ka buuxa, Majeerteen wacalaa ka buuxa, Ogaadeen wacalaa ka buuxa, Hawiye wacalaa ka buuxa, may may waxbaa ku jira, waxbaa ku jira oo waxaa ku jira, waxaa ku jira sakiin iyo wax la mid ahaan aan arkahayaa iyo waxyaalaha neecda meelaha.
Absolutely, aad iyo aad.
Soomaaliya meel iyo male jareer iyo jileec mali buu dilay jareer weynaha. Markaasaa dhulka lagu jiido laleeya wiilkaan wax lagu dilay haddana lama yaqaano, maydkii baa la diidaya. War waxaas ma islaamnima? Wax asigoo hooyadii gumaysi sidoo la gumaysanaya laga dhalay oo kii gumaysanayay uu ka dhalay. Waryaa, Soomaaliya 30kii sano wadanka dowlad la'aan uu ka ahaa waa loo tashaday. Rooblana ha nagala gaaro. Hawiyow, Hawiyow, inta xaaraanta banaanka iska dhiga. Rag badan oo maanta jaamacada dhigan hayo buu idinka layn doonaa Rooble. Banaanka dhiga Farmaajaha. Mareexaanow, Mareexaanka xaaraanta oo wacalada iskuus idinku jiro Farmaajaha ka sugne, banaanka dhiga. Majeerteenowna banaanka soo dhiga, Habargiday banaanka ka soo dhiga, Hawiye iyo Daarood iyo Jareer iyo Jileex oo xaaraanta idinku jirto. Waryahay, hal mar baan dhimanaynaa saan u lahayn kuwa maanta noola. Waryaa, maanta haddaad qadayso ood beri dhimato, ka waran haddaad dagaal gashaan, aad iska bixisaan adinkoo dhimanin, ciidankana garab istaagtaan, markaa aad banaanka istaagtaan, raggaan nagala qabto? Waana laayeen qaraxyada waxaa fududaynaya. Hadda fiiri, ra-iisul wasaaraha qaranka gabadhi samayd oo u ahayd, maxaan ku rahdaay, weriyaha u ahayd ayaa waxay soo dhigta. Waxaa weeye musiibaa iska jirto oo waxaa soo xoogaystay qaraxyadii Al-Shabaab. Naayaha ninkaa daba taagan tahay baa fududaynaya. Ninkii daba taagnayd oo ku tuutuujinhayay 2019kii, saa kuu salaaxahayay oo khayra ahaa, yaa ka hor taagnaa oo ku waday, yaa waday qaraxyada. Haddana ninka, maxaan ku dhahdaa, hoos foorina fiirinayo oo 30ka tusbaxa yarka oo 30ka ka kooban wata ayaa qaraxyada fulinhaya. Qaraxyadii waa laga raystay. 30 jir 30 malyan jira markuu ku soo celiyey carrada oo la wadwado lala mashquuliyey ayuu yidhi: haye, dollar baa lagu qaadanaya dadka dhiigooda, dollar baa laydinku qaadanaya, kun kun baad u dhimanaysaan. Reer Muqdisho, reer Gadana waxaa idin leeyahay, reer Gadana waxaa idin leeyahay, hambalyo buuxdo qabsada. Annaga haddaan reer Gadanahay maanta geel baa noo qala dal iyo dibad, geesiyaal baa soo baxay. Ee uruuriya ciidankiina dheeraka, ciidankiina dadkaa tusina qoryaha iyo hubka soomaa dalandaari. Waxa weeye amba wadan la'aan bay kugu imaanaysaa. Insaan culus aakharo ku jira qof aan shahaadanayana qabta adilina aakhara qabriga lagu gelaya. Waa waxa weeye waa la isqabsanaya. Qabta, xabsiga dhiga ninkaa shahaadada ku qabata. Kii kaloo saan culus sooma ahaa jarjaraska wiilka Soomaaliyeed gurmad qaroon waa kuu soo diraya. Cadcadkay u jireen ay u karsadeen, u karsada, xalaal weeye, anaa idin xalaaleeyay. Axmed Madoobe soo maaha? Axmed Madoobe haddaad qabataan, shiila sheekid gareeya, markaa kadibna durwaaga intaa basbaas yar ugu dartaan siiya. Waxaan ku.
Sheeg, waxaas ma doorasha? Ma hadda ma intee la aqbalo dadkii bacda madow wejiga loo soo geliyey oo labada xabo oo maxaa ku rahaa maaskada, midna wejiga sujuudda iska soo saaray, midna wejiga koofida xuntahay ee kafay maxaa ku rahdaa ahay baseballkana wejiga iska soo saaray? Doorashada uu meesha ku riday ninkuu doortay maanta ma wuxuu rabaa inuu kasoo dhexdoodo aqalka sare dhexdiisa? Yaa loo sheegahayaa? Waxaa weeye xalaal baa lacadey baa la cunaa, meel uu nalka yaallo baa xalaasha lagu cunaa. Doorashadaas waa ku noqosho. Haddii la yidhahdaa ha lagu wado, Soomaaliya god madow bay ku dhacday. Allah u naxariisto Soomaaliya. Haddii taas ilaa hadda la yidhahdo doorashadii way dhacdo, la aqbalo midda ayada dee waxaa weeye doorasho ma aha. Soomaaliyana god madow bay dalaq ku tiri. Haddii Farmaajo iyo nimankii guddiga maanta ay aqbalaan wixii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddiga doorashada meeshaan ka socday, ninkan xaraash qaran buu yimidsanhayaa. Waa baahan yahay Rooble, waa baahan yahay Rooble, gaajaa haysta Rooble, dhibaatooyin tiro badan baa laga soo sheegayaa. Anigu ma akhrisanin, laakiin waa la sheegayaa tiradii bay ka badatay. Rooble dhibaato badan baa haysata. Rooble maxaa kura deymo badan buu galay. Rooble waxaa weye waa dhaarsan yahay. Waxa weeye raagi maysida war ha kaa hara ma aha wixiisa, waa raagi maysida, xoogaagaaga horay u aruursan weeye. Waxba iyo quslin balaaya kuu qososhay oo balaaya maxaa ku rahdaa kuu tiraahday doorashadii waa qabatay. Oo waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenkana, adeer, halkaad ka sii dhacaysaa darajadii iyo sharaftii aan kuu hayay. Waxaan u malaynaya boontiyaa kaa jarmahaya. Dad aad sharaf agteeda oga lahaan hadda afka ku cadaynayninna sharaftiini boontiyaa dhacaya. Waxaa bacda wejigood la galay oo afka soo duubtay oo waryaa loo sheegay Al-Shabaab baa laga dhuumanaya. Al-Shabaab lagama dhuumanaya. Naag wasiirada oo Somaliland waxay tiri marna waa idin qarxinaa, marna maalkaas idinka samaynaa. That's true. Gabadha halkaa runta sheegtay. Kuwii qaraxyada fulin haya Al-Shabaabka ahaa ayaa wejigooda qarin hayay oo qaraxyada u saabsanaa Soomaaliya inay ka dhacdo, qaraxyada nimankii fulin hayay ya ayaa maanta wejiga intay soo xirteen Al-Shabaab bay ka dhuumanayaan. Waryaa, waryaa, we are not stupid, we study long time. Ma fahmaysaa? Nimankii Al-Shabaab ah Muqdisho qaraxyada ka fulin jiray iyo nimankii qaraxyada samayn jiray, adeer, waxba ha habaano. Rooblow, aday hoostaada ka shidanta, adaa u muusiga u tumay, aday saaka bacyaal wejiga kuugu soo xirteen. Ka dhuumanaya waa Al-Shabaab number one. Fahad Yaasiin, adeer, shaqdaada qabso. Nimankii shalay yimid kaamirooyinka intayna soo qaban kala hormay mow maxkamadana ha looga yeero. Nimankii saaka wax doortay oo suldaan, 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 suldaan loogu yeerahayay, maxkamadda haddaan laga diyaarin waddanka ka baxaan Muqdisho, wiil badan iyo gabar badan oo jaamacad aadahayo taxsidiisa waad soo dhigaysaa. Runtaa idiin sheegaya, waxaa uga baxayaa doorashadaas waa ku noqosho. Haddii nagula nala mariyo oo nagala dhaadhiciya maanta doorashaa dhacday, ha nagala dhaafiyo arrintiina ay tahay. Haddee maxaan annagu waxaan nahay caag daloola ayaan biyo ku shubaynaa, ma buuxin karno annaga haddaana xoogaga wadaniyiinta caag daloola ma buuxin karno, miyirka annagaan qabnaa. Adeer, waxaa weeye siyaasaddu dadka qofka binu aadamka ah waa qof bartay iyo qof ku shaqeeyo shaqada maskaxdeeda ka bartay. Waana soo istaagi garayna, we know dadkaa body language ay dirahayeen iyo siday u soconayeen iyo caloolaha kuukuusan. Nimankii qaraxa fulin jira weeye nimankaan. Maal bayna meesha ku imaadeen. Waxaa weeye basar baa loo ballan qaaday. Waa Al-Shabaab, waa nimankii naagta wasiiradda ay sheegtay, ninkii wasiirka warfaafinta hore ahaan jiray oo ka horreeyey, maxaa ku rahdaa, Dubana, Al-Shabaab number one weeye. Kuwa maanta afka usoo xirtayna waa Al-Shabaab number one. Waxa la waxa meesha tutuuran oo dhanna waa Al-Shabaab number one. Marka iyuu laga saaro, waxaa weeye Al-Shabaab weeye. Dollar bay soo doonteen, guryahooday kismaagaciisa ka dhisaan. Naagtii Fawsiyaheeda wasiirka arrimaha dibadda Xasan Gurguurta u ahaan jirtay, jaamacad 30 milyan ku kacaysa ayay ka dhistay Hargeysa. Excuse me, 30 jir 30 ma lahayn, ayadaa 80 jir 80 milyanna haysata. Xamar bayna ka samaysay. Wiilashanada geeriyoonaya, gabdhaha naga geeriyoonaya u alalaasahayeen baana laga sameeyey. Adeer, runta ha la caddeeyo. Wacalaa meelaha ka buuxee, wacalada la soo kala guro. Doorashadii maantana hadduu Farmaajo aqbalo uu yidhahda ha idaysto, haddee ha idaysaan ku socon, Soomaaliyana saanay ahaanaysaa. Runta ha la caddeeyo, mid la xiro iyo mid xabsi lagu tuuro ha laga dhigo. Waa loo kaadinaya, waa loo war haddaad kaadisaan boqolaal maanta nool noola wax badan qabanhayo pure Soomaaliya baa dhamaanayo. Wacaladoodana way uda waxay leeyihiin meesha ha tegina, maanta qarax baa ka dhacaya. War excuse me, raalli naga noqda ilma adeerayaal, waa nagala qabta. Waxaan wax loo adkaysan kara dadka xabsi bay ku dadka Muqdisho ku jiro Sida dadka Kismaayo kale, dadkii Puntland baa lagu daray, kuwii Somaliland baa xabsiga ahaa cashir u dhigay. Wuxuu yidhi: "Waryaa, sida aniga iyo Axmed Madooba kale haddaadan samayn, wax kuu hagaagaya male." Deni baa ku darmaday. Hadda maanta ninka la yidhaahdo isheeg Cumar Finish, asaga naftigiisa fartaa ku jirta, fartaa ku jirta. Cumar Finish fartaa ku jirta. Caliyaro waxaan leeyahay liibaan horay u liibaan, gadaal u liibaan, Odawaa Fahad Yaasiin guulaystaan leeyahay. Farmaajona waxaan leeyahay, adeer, next 40 years adaa kaxaynayo kursiga. They take it or not, there you will be dead. Nin aad soo kixisay oo siyaasadda saa birta usoo calelisay baad kursiga uga kacaysaa. Wax dambe oo meesha la yidhaahdo jira by power ah. Hawiya Soomaa Xamar iyagaa iskale, Farmaajana iyagaa ilaashanaya, iyagaana doortay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul baa
Jazaak Allah Ayfay, jazaak Allah khayr aljaza.
Noolaa
Ayfay, aada iyo aad bay umahadsantahay. Waqti dheer bay qaadatay barnaamijkayga. Waxaan kusoo gebagabeynayaa insha Allahu tacaala xaqa iyo baadilka mar walba waxaa guuleysanayaa xaqa ayaa guuleysan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Niyadda kheyr ha loo sheego dalka insha Allah. Dad wanaagsan baa joogo, wadaniyiin baa weli joogo dalka. Dalkiina cidlo maahan. Niyaddiina kheyr u sheega insha Allahu taala. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Doorashadan kolba waxaan afka duduubanoo maanta wax doortay, insha Allah mar baan usoo jeesan doonaa. Xogtoodii baan raadinaynaa, magacyada la yeeray inay sax yihiin iyo in kalaan raadinaynaa. Dabagal dheer baan ku wadnaa, waana soo ogaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii ay dad caadi yihiin iyo hadday shabaab yihiin waa la kala ogaan doonaa. Kuwii maantayto halkaas doorashada ayagoo wejiyada u wada xiran oo maaskaraadta ah doorashada ku galay, marka waa ku wareernay. Yacni jini baan u malaynay, bani aadam umaba ekeen, wax jini u eg bay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala waan ogaan doonaa, dad baan u diraynaa. Soomaaliya ha noolaato. Dalka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii 10aad ee Soomaaliyeed waa insha Allahu taala. Taas ku bishaaraysta, taasna ku seexda kuna soo toosa. Wasalaamu calaykum. Koonfur Galbeed intay jirto, intay Koonfur Galbeed jirto, Farmaajo dalkan madaxweyne ka ah. 79 xildhibaan baan leeyahay, 79 markii la isku daro qashinkan hadda oo Axmed Madoobe ku hayo meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Puntland, markii la isku daro anaa ka xildhibaan badan. Ma garat? Anaa ka xildhibaan badan. Taas ku bishaarayso. 79 oo nabadii nolola ah for one time halkaasay ka soo baxayaan oo aan loo daba istaagaynin. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wax lamid ah iyo Shariif Sakiin, 79. Ma garat? Insha Allahu tacaala 79 xildhibaanaan leeyahay. Marka kuwii aaway laandheeraan ahay, laandheer baan ahay, dhaq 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 ku haye, maantan kala ogaanayna anaa ugu laandheeraysan Soomaaliya. I have 79, 79 MP baan leeyahay. Ma garat? Kan codkiisa ugu jiraasan aniga waay. Wax kale waa iga sii daran yihiin, waana laga taxadiray, waana laga shaqeeyey. Taas horta ku bishaaraysta. Ma garat? Home care persons ama oday oo home care loogu tala, odayaasha home care-ka ah yah dhammaantood wada dhalinyaro waay. Aqalka sare bal fiiri, ninka ugu weyn waa wasiir gaashaandhigga waay, 50 jir waay ninka ugu daada weyn aqalka sare Koonfur Galbeed. Ninka ugu daada weyn waxaa waaye wasiir gaashaandhigga Soomaaliya waay, Xuseen waay, Xuseen Xasan waay, Xasan Xuseen waay. Inta kale waa kasii yaryihiin. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay horumar bay ku socotaa, hawaday u socotaa xaqiiqdii, sababtoo ah yacni annaka nagama suurtowdo oday waayeel ah oo 60 kor u dhaafay. Oday waayeel ah waxaan ugu talagalnay inaan xanaaneyno, wanaajinno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay home care aan u samayno ayaa go-aankeenii ah. Xildhibaan looma noqonayo, go-aankaasaan gaarnay. Odayaasheenii oo dhan ee hore koonfur ee maarkan xildhibaanada noo ahaana Inay nastaan baan isku afgaranay, hataa inaysan tartamin bay u dhowday dhammaantood intoodii badan. Waxaa laga yaabaa hal iyo labo, saddex, afar miya inay soo noqdaan baa laga yaabaa. Inta kale way baxayaan. Afartaasna ayagoo lafahoodii iyo qalbigoodii iyo meel walba nabadii nolol ku qoran bay imaanayaan hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Waxa waaye Koonfur Galbeed xildhibaanadeedu wada dhalinyaro waaye. Waa fahamteen soo maha? 30 jir, 40 jir, 35 jir, 38 jir aniga oo kale. Hataa sideed iga jar, sagaalkii xabadood Al-Shabaab igu dhuftay iga jar, ka goo 38, waxaad ka goysaa sagaalkii xabadood Al-Shabaab ka jar, 29 sano jiraan ah. Ma garatay? Marka 79 horta ku bishaaraysta kuna seexda 79. Waan idinku celcelin, waan idinku celcelin. Ma garatay? 79 waxaad igu dartaa 16 oo Jubbaland ah. Waxaad ku dartaa 25, waaba yarayn, waa isugu keen dardaraya. Wareega koowaad waay, wareega koowaad sidaasay u dhici doontaa. Hadda iga qor aniga ya, hadda meel ku qoro warkayga, meel ku qoro. Hadday noqon weydeen dib dambe ha ii salaam hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 79kaas labo cod waan halayn, waa hallaabeen. 77, 77 Koonfur Galbeeda, 16 Gedo, Allah mustacaan, 3 Kismaayo alyad waay. Waa yarayna wil ya, waa virus. Banaadiri jid kaloo u furan ma lahan. 30 iyo dhowr xildhibaan bay leeyihiin, 25 iska dha iyagana. Waa fahamteen soo maa? Reer Waqooyi 28 iska dheh, waa qiyaas waaya, waa theory waay. Hirshabeelle 17, Galmudug 21, Puntland inta caafimaadka qabto, Daaroodka wanaagsan baan ka hadlaya oo aan sumaysnayn oo wanaagsan ee waddaniyiinta ah, waxaan ka helnay 24. 211 aan haystaa codku marka ugu horeyso, fakta ugu horeyso 211 aan haystaa. Madaxweyne ma ahay mise ma ahi? Yah, waa madaxweyne. Taas anaa idiin xaqiijinaya. Caawa meel ku qorto 211. Haddiiba wareeg labaad baan isla aadno, gorgorta aan wada galno an idinka. Waa fahamteen soo maha? Taasaad meel ku qoranaysaan. Hoggaankan anaa u hayo, Koonfur Galbeed baa u hayso oo 77da xildhibaan ugu horeyso hoggaanka ayagaa wada ahay. Qof virus qabo ama kansar qabo ama qarash doon ah Koonfur Galbeed kama soo galayo. Waxaa ka soo galayo Soomaalinimo dad dhab ka ah oo hiigsanayo keliya. Wax kale nooma muuqda anaga haddaana reer Koonfur Galbeed. Doorasho qof iyo cod baa noo muuqta bisa, wax kale nooma muuqdaan. Qof iyo cod inaan gaarno, doorasho qof iyo cod inaan ku gaarno, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inaan ku gaarnaan rabnaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Doorashadaas qof iyo cod kala bixina meesha ayada. Xildhibaan doorasho qof iyo cod, madaxweyne doorasho qof iyo cod, halkaasaan ku kala bixaynaa. Ujeedkeena waa midaas ayada, insha Allahu tacaala. Ma garat? Waxaan idin leeyahay marka niyaddiina khayr u sheega, nabaddiina ku seexda. Ilaahay baa na badiyey, Ilaahay baan annaka idinka badan. Puntland iyo Jubbaland markii la isku daro, Koonfur Galbeed ma dhamo xildhibaanadoodii labadaas maamulba. Wixii laga heli lahaa Koonfur Galbeed bay ii yaalaan. 19na bishardi waa inaan helo. Jubbaland baryo maaha inaan ka helo. Puntlandna 24 inaan ka helo, cid laga baryay hab yaraatee ma jirto. Reer Waqooyina maslaxadooda inay Farmaajo ku jirto ayagana way og yihiin. Beesha shanaadna way og tahay xaqeedii, xuquuqdeedii in Farmaajo ku jirto way og yihiin. Calaa kulli xaalin, wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Habeen wanaagsan, salaatuleyl baan tukanaynaa. Dalkii dadka loo duceeyo. Waa mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.